Mzee, karibu sana.
Laga soo doortay Afmadow. Afmadow meeqa wara ku taala? Amina meeqa ku? Maasha Allah, maasha Allah. Soo Afmadow laga soo doortay iyada.
Odayaasha sharafta leh, gabdhaha, dhallinyarada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ajandarka maanta waxaan u malaynayaa gabadhanada sharafta leh oo xildhibaanka eh oo Kismaayo nooga imaatay oo inoo keentay gabadha adeerka aan u ahay oo xildhibaanka nooga ee Wajeer County inaan soo dhaweyno. Intaa markaan ka gudbo, Soomaalida ama Soomaalida waa wada walaal, meel jay joogtaba oo diinta Islaamka ayay ku yihiin walaal. Wixii kaloo soo raaco waa abtirka iyo heshiiska iyo sidii lagu wada socdo. Gabadhanada xildhibaanka eh oo noogu imaatay maanta Wajeer, waxaan filayay ma ayan ahayn, aniga niyada way iiga jirtay. Sharafta iyadaana lama wada lehe, Faadumo Geedi baa iskale, waanay ku mahadsan tahay. Markay caanka tahay xildhibaanka nooga imaaday Jubbaland, Jubbaland iyo Wajeer, aniga waxaan aaminsanahay ama dadkao dhan ay aaminsan yihiin inay mid u tahay. Waan ogsannahay dhibka Jubbaland ku dhacay sanadyadan, sanadkan iyo sanadkii hore, dhibka ay la kulantay Jubbaland aad baan u ogsannahay, murug badanna way nagu qabatay. Markay caankaa tahay dhibka qoos markay noqoto ku dhacay Absame ama Kuumade aad baan naga warhaynaa. Maxaa yeele markii u horraysa waad ogtihiin Qalbi Dhagax intii lugaha iyo qacmaha laga xiray in Etoobiya la geeyey. Boogta iyada ee Jubbaland kali kuma taalle, meel alla meeji la joogo, weliba Wajeer baa ugu daran, boogta iyada way nagu taalla. Markii diyaaradaha intii lidinka xire aad meesha ku dhammaanaysan, iyadana dhibka asaga ahaa waxba idin maanan tari karin, laakiin waan idinla qaybsanaynaa, aad baan uga murgoonnay. Waxaan mahad weyn u celinayaa waxaa weeyaan dowladannada aan ku hoos nool nahay. Annaga Jubbaland baan jiiraanna, danna waxaa noogu jirtaa Jubbaland oon la heshiino, ma ogiye meel ka sii fog iyo Dulmadug dan nooguma jirto. Marka sidaa awgeed xildhibaanadada Sahra waxaan leeyahay waxaa weeyaan salaan waxaad nooga geyni madaxweynaha Jubbaland Sheekh Axmed, Axmed Madoobe lama yidhaaho, Sheekh Axmed Maxamed Islam ninka la yidhaaho iyo odayaashoo dhan iyo magaca Kuumada salaan nooga gee. Na Wajeer waxaad ku dhahaysaa Wajeerna qacan baan mar horena ku siinaynay, waanan ku garab taaganna habeen iyo dharaar, annaga iyo dowladannada iswadanaba. Calaaqaadka Kenya iyo Jubbaland ay leeyihiin inuu aad u hagaagaan jecelnahay, maxaa yeelay dowladayna Kenya waan isku hubnaa, annagaa ka dambaynaa ku dhex nool. Wixii Jubbaland ay u baahan tahay annagaa dowladanadanayta u sheegaynaa. Sidaa awgeed waxaa weeyaan waxaad ogaatiin reer Jubbaland haddaad tihiin, annagana reer Wajeer aan nahay. Wajeerku waa jumla, uma lihi Kuumada keliya, Wajeerku waa jumla. Gaaris baan u hadlayaa, Gaarisku waa jumla, ma garanaysaa? Annaga qacantiinna midigta aan taaganna, Ilaahayna waan idiin baryahaynaa. Intaa markaan ka gudbo, Ilaahayna waxaan u baryaynaa Soomaali Soomaali ah oo midowdo inaan aragno. Hadda wayba isku soo dhowaadeen baan maqalnay xalay wararkii u dambeeyey, maanta waxay ahayd war uma hayno. Sidaa awgeed walaal waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waxaanan rabnaa adiyo Faadumo Geedi inaad Wajeer noogu keentiin Sheekh Axmed Madoobe ama ku-xigeenkiisa ama nin kale official oo ka socdo dowladdiisa, idinkoo tiim inaad noo imaatiin baan jecelnahay. Adigana Ilaahay nabad ha kugu celiyo, waad mahadsan tahay. Ku soo dhowaa Wajeer, waa waddankaadii, ninna kaama leh.
Welcome.
Waxaan leeyahay soo dhowaada Saharoy, noo soo dhawaaw, noo soo dhawaaw. Faadimoy, soo dhawaaw. Waddanka waa waddankaada, waa sidii lagu soo dhoweeyey, talweynihii soo dhoweeyey martidaannadana waad mahadsantihiin. Sidaan iyo si ka badan baan isku leeyahay, waad mahadsantihiin baan leeyahay. Khayrka Allah na waafajiyo, khayrka Allah na waafajiyo.
Waxaan ku leeyahay Sahra, salaannay waan ku salaannay, waan ku soo dhaweynay, salaannaga gudbi. Salaanta koowaad magaaladii Jubbaland oo beeshii Kuumada. Marka hore horta Ogaadeen nagu salaan, haddana beeshii Kuumada nagu salaan. May maqlaysaa? Haddana wixii Jubbaland jooga oo jiiraankiina ee salaanta naga wada gaarsii magacoo dhan. Taa waa intaas, waa salaan. Waxa waa dadkan, waa dadkaagii. Ilaaha mahadle, maanta marti ma tihid, dadkaadii dhex fadhidaa maanta horta.
San tahay adoo arrimahaada oo dhan intaad xirto walaalaha barashadeed aduu imaato magaalada Wajeer, abaayo ku soo dhawow, qalbi furan, gacmo furan aan kugu soo dhaweynayna. Magaalada magaaladaadi waaye, gurigaadaa ka imaaday, gurigaadaad imaatay.
Sahro Ibraahim Dablo oo Kismaayo iyo Kistaa ka imaada, iyadana karibu Wajeer.
Maanta maasha Allah kulan fi aad iyo aad u wanaagsan baa noo dhacay. Gabar walaasheen ah oo Jubbaland xildhibaan ka ah, Sahro Ibraahim Dablaan, noo timid. Waxay u imaaday Wajeer inay aragto, waxay u imaaday Kenya inay xildhibaanyada kale la kulanto, dadkeedii iyo bulshadeedii inay barato. Gabadhana si fiican aan u soo dhaweynay runtii. Shicibkeedii dee darkeedii iyo tolkeedii unbay u imaaday, na booqasho unbay ahayd. Marka waxaan filanaynaa maadaama Kenya iyo Jubbaland xiriir aad iyo aad u wanaagsan ay ka dhexayso oo ammaanka hadda aan maanta aan ku joogno dhanka Soomaaliya ee Jubbaland aan nabad, maxaa la dhahay, nabadda aan ku joogno, ammaanka aan ku joogno, aan aad iyo aad ugu mahadcelinayno Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Madoobe. Baan annaga taa darteed iyo sharafta uu noo hayo ama Kenya uu hayo darteed baa xildhibaan baarlamaankiisa ka socdo ama gobolkiisa ka imaada aan ku soo dhaweynay. De wax badanna waan ka baranay in oo aan ka hadalnay in deriska dee deris labadiyo walaal iyo si wanaagsan laiskula noolaan karo, in ammaanka mar walbaba xagga intii xaggaba aan sugno, in dee iyada naftinkeeda dee gabar walaasheen ah oo aad u firfircoon oo aad maxaa la dhahaye dadkeeda xagga u caawiso inay noo imaado oon barano.
Magacayga waa Sahre Ibraahim Dable. Waxaan ahay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Jubbaland State. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay daqiirana aan maanta muujinayo. Waxa keenaya waxay ahayd shacabkii Jubbaland meeshii aan joogay meel ka sii fiican inaan imaaday ee aan u imid Wajeer. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ee si aan la malaysan karin la iigu soo dhaweeyey. Runtii lakama sheekeyn karo. Dadka reer Wajeer aad baan Wajeer South caadi ma ahayn. Runtii waa dad aad iyo aad isugu xiran, waa dad yacni horumar gaarsiiyey wadankii iyo meeshii ay joogeen. Runtii jecel dadkooda inay wax taraan, maadaama aan nahay dad xuduud wada leh ee ka dhexaysa xuduud, haddana iswada dhalay aanu nahay. Aad baa la iigu soo dhaweeyey Wajeer. Runtiina ma iloobi doono sida ay ii soo dhaweeyeen Wajeer. Falilaahi alxamdi, iyagana Ilaahay baan ugu xamdinayaa inay kulankaas aan la qaato. Marka maasha Allah, lagama malaysan karo wallaahi, si qiiro lahaa la ii soo dhaweeyey, si sharaf ku sugantaa la ii soo dhaweeyey, si aad iyo aad aha la ii soo dhaweeyey. Ma hilmaami doono. Aad baan ugu faraxsanahay inay maanta saa ii soo dhaweeyaan shacabka Wajeer, South Wajeer. Aad baan ugu faraxsanahay. Marka ayagana waxaan leeyahay mahad ha idin gaarto meel kastoo aad joogtaan. Annagana haddaan nahay Jubbaland State, waxaan idiin saaranahay madaxa. Runtii waxaan nahay dad ehel ah, waxaan nahay dad xuduud leh, waxaan nahay dad iswada dhalay, waxaan nahay dad mar walba aan isu baahan. Marka sida tiir kale eed mar walba noo difaacdaan, eed mar walba noola jirtaan, baan runtii la soo koobi karin. Marka waan idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta leh maalinta annaga aan dhibaatada ku jirno ama aan xunnahay aad noogu taakulaysaan ee aad wax noogu qabataan. Marka falilaahi alxamd aan leeyahay, aad baan idinkugu mahad celinayaa walaalahayga sharafta leh ee Wajeer igu soo dhaweeyey, nooc kastaba ha ahaadaan. Maasha Allah, waxaan u wada shaqaynaynaa anigay gabadha walaashay ahee laga soo doortay Wajeer County, runtii Faadimo Geedi.
Waxaan rabnaa inaan wada shaqayno dhinac kasta, ama amni ha noqoto, ama wada shaqayn kale ha noqoto, ama isdhex socod dadka bulshada ah ha noqoto, ama civil society-ga ha noqoto. Waxaasoo dhan inaan ka wada shaqayno oo si walaaltinimo oo ehelnimo ku jirto aan uga wada shaqayno. Waana waxaan aan u imid halkaan bayna ka mid tahay. Aad baanan ugu faraxsanahay wada shaqaynta. Hadda wixii ka horreeyeen waan wada shaqaynayna, haddana waxaan rajaynaynaa shaqadii inaan sii kordhino haddii Ilaahay idmo. Runtii horta wax walba Ilaahay baa qadara. Ra'iisul wasaaraha in la magacaabo waqti badan bay qaadatay markii ra'iisul wasaarihii horeeto uu meesha ka tagay. Waqtigaa Ilaahay baa hadda xukmay in saacadan la magacaabo. Ra'iisul wasaaraha la magacaabay runtii horta waan u hambalyaynayaa maadaama xil loo magacaabay. Waxaana leeyahay hambalyo maadaama xil lagu magacaabay. Mudane ra'iisul wasaare, horta waan kugu hambalyaynaynaa xilka aad qabatay, laakiin waxaan ku leenahay ummadda Soomaaliyeed aday ku sugaysa, adayna meesha ku joogta. Waxa maanta la raba inaad wax badan ka bedeshayna adaan kaa rabna. Marka waxaan leeyahay waa inaa ummadda u adeegtaa oo si Ilaahay kugu ogyahay aad ugu adeegtaa ood ugu shaqaysaa baan ku leenahay. Waana kula dardaarmaynaa, waana naga dardaaran inaad samayso xaqa bini'aadanka Ilaahay abuuray, waxa xaqa ah ka leexanin. Mar kastaba wax kasta ha kugu qaadato inaad dadkaasi ku maamusho sida cadaaladda ah. Cadaaladaasayta waxay fulinaysaa wax badan oo adigana xag Ilaahay kaaga anfacayso, iyagana u anfacayso. Marka anigu dardaarankayga wuxuu yahay inaad maanta wixii ka bilowdo aad xaqa ilaaliso ood cadaalad ku shaqayso haddaad tahay ra'iisul wasaarihii qaranka. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in maanta heshiis wadankoo dhan ah ay ka dhacdo Muqdisho ay ka dhacdo, maasha Allah. Annagu waxaa waye Jubbaland waxaan matalayna waxaa waaye waa qaran, qarankii baanan matalayna. Dowlad goboleedyada iyo heshiiska ay gaareen iyo dowladdii federaalka waxaa waaye runtii waa midaan aad u sugaynay, runtiina ay u baahnaayeen bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogeen. Waa higsi ay sugayeen in maanta la heshiiyo oo dadku laga fikiro aayaha ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta ku dhibaataysan, in loo tanaasulo wax kasta oo jiro. Wada shaqaynta ku saabsan dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka waxa weeye runtii markii hore marxalado badan bay soo martay. Marxaladihii badnaa ay soo martana waxay ahaayeen marxalado aad u adag, ismariwaa aad u badan. Laakiin maanta waxaa aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa Allah subxaana wa tacaala iyo intii ka soo shaqaysayba. Waxaan ugu mahadcelinaynaa in maanta xalkeedii la helay oo ay maanta Soomaaliya hal meel wada jeesatay, hal meelna u fakirtay. Haddii aan soo galo dhinaca Jubbaland, Jubbaland waxaan leeyahay waxa weeye Jubbaland waxay samaysay tanaasul aad u badan. Sababta ay u samaysayna waxa waaye iyadoo u turaysa shacabkeeda Soomaaliyeed ee meel kasta ku rafaadsan darteed ayaa wax alle waxa aan qabnoo dhan aan uga tanaasulnay. Taas awgeedna waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynahayga sharafta leh Axmed Maxamed Islaan ayaan uga mahadcelinayaa sida qiimaha leh ee sharafta leh ee uu uga tanaasulay waxyaalo badan ee annaga aan dareemaynay ee dhibaatada ahayd, in maanta uu ugu tanaasulo ummadda Soomaaliyeed ee qaranka ah ee meel walba ku rafaadsan, inuu dartooda wax walba uga tanaasulo. Marka taana waxaan leeyahay wuu ku mahadsan yahay madaxweynahayga iyo madaxweynayaasha kaleeta ee dowlad goboleed ha noqoto ama federaal ha noqotoba, intaba waa uga mahad celinaya sida sharafta leh u sameeyey.